Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacan, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow laalalaalala.
Ku ildoogsadeeno. Maxamed Ciise Gene iyuu ka hadaaro.
Maxamed Ciise Geney waa ogaadeen. Aaminaay xusuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay intaanad odhanin, afka hadduu ka soo baxo adigu uma arami sidee. Soo ma garani ninkani inuu Daarood iyo garana oo weliba Mareexaan baan anigu ogahay.
Waynu garanaa. Haye.
Gabaldaye miyaa tahay hadba geesu jeesada, waa maxay galgalashadu?
Hadba
Reerka labaad,
reerka labaad ee xagga xigmadda Daarood ka gelaya.
reerka labaad ee ugu xigmadda badan ama abwaanimada aan siiyey Daarood, 6666 baan kugu ladhay.
66 ku lalay.
Daarood waa wada yihiin, laakiin waa Geri Koombe, waa Geri Koombe, ha waa nacaan aan dhalay.
Ha, waa nin Geri Koombaa.
Balse waxaad ogaataa lalalalan inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Axdiguna beri iyo hodan ku baaqis leeyahay.
Dhararam dhararam dhararam.
Daarood reerka ugu abwaanada badan ee ugu xigmada badan xagga abwaanada oo Geri Koon baynu sheegnay, Ogaadeen baynu sheegnay, waxaynu sheegnay Dhulbahanti, Warsangeli, Majeerteen aynu sheegnay.
Dhulbahantaynu sheeg aad iyo aad.
Intaa kuweebaa ugu xigmad badan, ugu abwaana badan?
Beeshii ugu abwaanada badnayd qarnigii tagay Daarood waxay noqotay Uhey Afrikay hurudooy, cadow ku heliyey hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy, hadbaa cunayey hurudooy.
Ha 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 hurudoy werye hurudoy, halyeeyadaad cunaye hurudoy iyo Daarood.
Cali Sheekh Jaamac waa Dhulbahanti.
Ha, waa nin Dhulbahantaa.
Haa, heesta Khadra Daahir qaade waa iska xaal adduun.
Hagaag. Ha, waiska xaal adduun adduun.
Yuusuf Maraton asaga heesihiisa qoladan kugu horeeya, asagu waa Mareexaan, waa Mareexaan.
Ha, may qolo moorta. Ha ha, waa nin Mareexanaysna. Haye
Saddex soo kuguma qabin ama kuguma qabo.
haye haye.
Saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel. Saaxiib miyaan nahay, saddex soo kuguma qabo, saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari.
Yaa nahay. Abwaanka sagaalaad ee Daarood waxa wey Nuurjiis.
Nuurjiis
Abwaan Nuurjiis qolo mu hayso Daarood ka.
waa ragga aan aad iyo aad u ixtiraamo, markay sugaanta soo dhegeystaan yaabo.
Ha,
Waa baxnaanadaydiyo yeelka beegsanaaye, intuu igu ballaadhu bogsan waayo caashaquy. Oo maalintu ka tegey ayuu Afrika isku qaaday. Ninkaasi nin qabli oo Soomaalinimo leh oo bini aadanimo leh buu ahaa. Ninkaasaan anugu as odhan lahaa haddii aan noolahay, ninkaasaan ag fadhiisan lahaa maanta, ninkaa Dhulbahantaan ag fadhiisan lahaa.
ninkaas, ha, ninkaa Dhulbahtad qaata. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ilahaantiiba daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Horyaalka Warbaahinta ee Horyaal TV. Barnaamijkan daawadayaal magaciisa waxaa la yidhahdaa Faylasha Fanka. Faylasha Fanku waa barnaamij guud oo wiig kasta faylasha fanka ka mid a aanu soo qaadan doono. Barnaamijkan waxaa hoos iman doona faabreebkii fanka, heesihii guhaanka iyo aragtida abwaanka. Dhinacyo fara badan oo fanka ah ayaanu ka eegi doonaa barnaamijkan. Barnaamijkan maanta iyo labada wiig ee soo socda waxaanu ku falanqayn doonaa barnaamij la yidhaahdo Baro Abwaankaaga. Barnaamijka Baro Abwaankaaga waxaanu isbarbar dhigi doonaa saddexda qabiil ee kala ah Daarood, Isaaq iyo Hawiye. Daawadayaal, barnaamijkaasi aanu saddexdaa qabiil isbarbar dhigayna waxaanu ka qaadanaynaa abwaanadii heesaha ama suugaanta Soomaalida sameeyey ayaanu soo qaadan doonaa iyo reer kasta inta abwaan ee uu lahaa. Daawadayaal, si aynu iskula fahno abwaanadaas, taariikhda aanu qaadanaynaa waxa weeyaan intii ka horreysay 2000, 2000 wixii ka horreeyey ee abwaan heestiisu muctarif ahayd ee la yaqaanay weeyaan kuwaanu soo qaadanaynaa. Kuma jiraan wax alla wixii ka dambeeyey 2000 iyo qarniga 21aad. Kuma jiraan abwaanada xagga gabayaaga ah. Waxaanu ka dul istaagnay oo aanu ka eegaynaa oo keliya dhanka heesaha. Keebaa Daarood, Isaaq iyo Hawiye abwaana badan xagga heesaha? Dhinacaas oo keliya ayaanu ka eegaynaa. Barnaamijkan oo in muddo ah ururintiisa aanu ku guda jirnay, barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed Qaryaan Hadalo iyo Dayib Nuur Xasan oo ku magac dheer Abwaan Dayib Qoodh oo isagu iga soo horjeeda. Abwaan, barnaamijku saasoo ayuu noogu furan yahay. Marka waxaan kuleeyahay kusoo dhawo horta barnaamijka.
Waan dhowahay Qaryaan Cabdiqani Hadalo. Waxaan filaya inaad noo bilaabayso uun abwaanada kooda koowaad.
Waxaynu bilaabaynaa abwaanada qabiilka Daarood, beesha Daarood.
Haye.
Ayaynu bilaabaynaa. Daarood Ismaaciil baynu bilaabaynaa lajamadooda.
Haye.
Lajamada Daarood Ismaaciil heesahooga caanka ah ay sameeyeen, waxaynanu hore daawadayaasha ugu sheegnay inaynu ka eegino dhanka heesaha oo qura.
Raggooda mucda.
Daaroodku dabcan jilibe ayuu kala yahay.
Waan gar.
Jilibadiisa ayaynu doonayna inaad noo kala sheegto abwaanada cidday kala ahayd. Jilibada Daarood laftiisa siday u kala abwaana badan yihiin baynu sheegi doonaa, cid baynu koobka siin doonaa.
Insha Allah waynu bilaabaynaa insha Allah.
Sidaa aynu Daarood marina ayaynu Hawiyena marin doonaa, Isaaqna marin doonaa.
Isaaqana marin doonaa.
Abwaanka koowaad ee aan kaaga soo qabanayo Daarood waxa weeyaan Maxamed Nuur Shareeco. Daarood yuu ka ahaa?
Waa sada Daarood, waa curadkii Daarood.
Haye. Haye.
Mar labaadka haddaan de hoos soo dego malaha saasay u garanayaane, waa Mareexaan.
Ha. Waa Mareexaan.
Haa.
Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Maxamed Nuur Shareeco miyaynu taas waa problem ma haddaynu weydiino dadka, waa caan heesoodu.
Haye.
Iminka haddaan kuu soo qaado wax weyn kala dooro waayaha.
Haye.
Heesta Saynab Ciga qaado, fanaanadii caanka ahayd.
Hagaag. Ha.
Kala dooro waayaha waan daaley, heestaas kula ahayd waa hees caan caan dhalaya.
Waayaha. Ha.
Waxaan filayaa iyadoo qaraama inay 2 milyan daawada imaka heesi midhaasoo quran ka soo qan karaa, dee heesihiisa lama tirin karo.
Dee waxaa jirta sida lowlow odaya.
Dee iyaa tirin kara oo Sukhra iyo Jango waa jirtaa taasina.
Ha, heese Jaango iyo wada qaado. Jaango iyo Sufray wada qaadaan.
Haa, meedda heesiisa lama koobi karo.
Abwaanka labaad ee Daarood ee kuusoo qabanaya waxa weeyaan Abwaan Maxamuud Tukaale Cismaan. Kaasi waxaa la odhan karaa waa ghaniyun can tacriif horta.
Waa intaas.
In la sharaxo ma ban, laakiin qoladiisa noo sheeg.
Aad aad iyo aad. Wuxuu ahaa Geri Koombe.
Qabiilka jilibka Geri Koombu ahaa.
Geri Koombe Daarood waa wada yihiin, laakiin waa Geri Koombe.
Haye. Ha. Waa nin Geri Koombaa.
Waa Geri Koombe, ha, waa nacaan caan dhalaya.
Suugaantiisa riwaayado fara badan buu abwaankaasi leeyahay. Waxaa ka mid ahaa bartaada igaga taalee baankii la daweynin midib bogsin haddaad tahay axdiguna bir aad ogaataa lalilalen inaan baydi iyo hodan meel barwaaqa kugu baaqis leeyahay lalilalalalala.
Haa, balse waxaad ogaataa lalalalan inaan baydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Dhararam dhararam dhararam. Kuwaasaa ka mid ah heesihiisa lama soo koobi karo.
Waa hagaag. Abwaanka saddexaad ee aan soo qaadanaya waxa weeyaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Daarood yuu ka ahaa?
Ninkaasi waa Mareexaan, waa sada Daarood, waa Mareexaan.
Haye.
Haddaan weliba hoostooda waxaan filaya inuu heer diini ahaa.
Reer diini.
Haa, nin qiimo badan oo weliba raggan aada u jecelahay.
Maasha Allah. Ha.
Asagoo abwaanada Soomaalida wuxuu dheeraan kuu sheego.
Ha.
Imanka halkaa marka gole la joogay kunnin joogaan, ninkaa nin ka sharaxaad wacanaa intuu Ilaahay abuuray ma arag.
Ha. Ha. Waad aad buu magacaabay.
Cabdiqaadir Xirsi Yamyam layaab buu ahaa.
Hagaag. Waa hagaag.
Markaa hadda heesihiisa waxaan filayaa Cabdiqanow haddaan ku socdo dadku inaan dee in loo sheegaanay waajib ahayn, laakiin haddii ay ka fursan weydo dumarkana mid ay jecel yihiin baynu soo qabanaynaa, raggana tooda.
Ha. Haye. Haye, u soo qabo. Usoo qabo dumarka.
Imanka heestii Khadra Daahir bay aada dumarku u dhegaystaan. Yay ku dhicin ilmadu dhul abaarsadee isha sacabka mari, taasaa ka mid kalgacal
Haye. Ilmaduu dhil abaarsadee sacabka mari eedaad kalgacal ada igu ubay dhibta ma warbixin.
waka, taasaa ka mid ah. Haddii aynu ragga xagga ragga eegno, waxaa ka mid ah Guuleed.
Ha. Ha.
Guuleedna jooga
Ha. Soo eraya googo'an gooni barkamaan dhigan Guuleed ma jooga.
Xasan Aadan Samatar.
Abwaanka afraad ee aan soo qaadanaya ee Daarood ee doonaya qabiilkiisa inaad noo sheegtaa waxa weeyaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Noo sheeg abwaanka. Allahu naxariisto.
Waxaan filayaa inuu yahay ninka labaad ee ugu caalamisan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Ha.
Marka koowaad markaan kuga eego asaga heesihiisu dee hadal ma leh.
Hagaag. Qolo muu yahay horta? Horta qolo muu yahay?
Waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Waa ogaadeen.
Ninba meesha guban wuu garanayaa. Haddaad mooday gabadh yahay adduunyadu ma guuraan, waa geed harkii, waa labada gelin gudcurkii caddada kala guuraya balgarowso. Hadalkaas ayaan filayahay saas ahayd. Heesihiisa haddaan dib u eego, 6666 baan kugu ladhay.
1666 baan ku lalay.
Haddii aynu ciyaalka dambe ee 2000 iyo 2012-kii wixii ka dambeeyey garanayanu eegno, asagaa yidhi Soomaalidu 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 kadeed aragtay, ka baxday, kacday, kuftay, jabtay oo kabatay.
Ha. Kuftay kuftay.
Waa heesihiisa, heesu Xasan Sheikh qaaday, taasaa ka mid ah. Markaa asagu dee hadal ma leh.
Abwaanka shanaad ee Daarood ayaan gelayaa, aan doonaya inaad noo sheegto ciduu Daarood ka ahaa.
Haye.
Abwaanka shanaad waxa weeyaan Yuusuf Maraton.
Yuusuf Maraton asaga heesihiisa Qoladan kugu horreeya asagu waa Mareexaan.
Ha. May qolo horta ha. Waa nin Mareexaan isna.
Waa Mareexaan.
Haye.
Heesihiisa heesta Digfeer ayaa ugu caalamisan ee Allabari la yidhaahdo.
Haye.
Heestaasi waa hees caana, dadku aad bay u dhegaystaan. Heestiisa taas ayaa ugu caansan baa.
Abwaanka lixaad ee Daarood waxa weeyaan Cabdiqaadir Cali Cigaal.
Waa Majeerteen.
Waa nin Majeerteena.
Mar labaadka waa Axmed Cali Cigaal walaalkii.
Axmed Cali Cigaal fanaan.
Waa walaalkii oo ka weyn oo abwaanahaa.
Haye.
Waxaa u raacsan asagoo kamanaystuhaa, waxyaaba badan buu yaqaan.
Maxaa ka mid ah heesihiisa?
Heesihiisa waxaa ka mid ah Baabulaha Libaaxiyo.
Oo Axmed Cali Cigaal qaado.
Axmed Cali Cigaal walaalkii baa
Libaaxiyo.
Heestaa lafteeda wey, waxaan filaya dhegeysatay heestaa laftiisa walaalkii qaada, asaga ayaa sameeyey.
Abwaanka toddobaad ee Daarood waxa weeyaan Cabdicasiis Daqare. Cabdicasiis Daqare qoloma horta ahaa?
Cabdicasiis Daqare waa Dhulbahante.
Waa nin Dhulbahantaa.
Ha, mar kasta xagga qabiilka waan ilaawaya. Waxaa ka mid ah Soomaaliyay talo waa tii Ilaahay, tacabna waa iskaashiye, tubta qura ma qaadnaa, toobiyaha ma raacnaa, qabiil ma iska tuurnaa, qarannimo ma taagna. Waa hees wadaniya.
Abwaanka sideedaad ee Daarood waxa weeyaan in la yidhaahdo Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan.
Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan waa nin aada u qiimo leh. Heesihiisu waa heesaha Soomaalida ugu caansan.
Horta qolamu ahaa?
Horta marka hore qabiilkiisu waa Dhulbahante, waan soo waday.
Waa nin Dhulbahantaa.
Waa nin Dhulbahantaa.
Haye.
Heesihiisu waa heesaha Soomaalida ugu caansan, waa heesaha siyaasiyiinta Soomaalida marka la guubaabinayo lagu dhiirigeliyo.
Maxaa ka mid ah?
Uhey Afrikay hurudoy, cadow ku heliyey hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunayey hurudoy, hayin sidiisii hurudoy, la saarey hurudoy, la hogaaminay. Laxankeeda inaan weliba si waxaan qaybsanayn heestaasaa ka mid a. Baxsan baa qada, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid a heesihiisa caanka ee Soomaalida dhan isla garanayso. Asagu mar kasta wuxuu ahaa nin hogaamiyeyaasha siyaasiyiinta guubaabiye, runtana u sheega. Howlaha Arlada hees ka mid a baa jirta.
Ha, Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega
Heestaa waddankiisa. laga dhigo, waxa weeyaan cidi kuma arkayso.
hays odhan Arkayse aqal la jeexo.
Allah.
Hays odhan Kuma arkayse.
Cidi kuma arkayse. Afka buuxso.
Afka buuxso.
Caan caan dhalay ninkaasuu ahaa ninkaas.
Abwaanka sagaalaad ee Daarood waxa weeye Nuurjiis.
Nuurjiis.
Abwaan Nuurjiis qolomu hayso Daarood?
Waa ragga aan aad iyo aad u ixtiraamo, marka sugaanta soo dhegeystaan yaabo. Waa Mareexaan.
Mareexaan baa?
Waa Mareexaan isna.
Hagaag.
Waxaa ka mid a heesihiisa, waxaa ka mid a weli ma maqashay, weligii ma arag suugaanta ku daray hees weligii nin kaloo ku daray. Wuxuu ihi saaxiib miyaan nahay, saddex soo kuguma qabin ama kuguma qabo, saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel. Tee berigaa may jirin kulli imaka, laakiin dhacday Digfeer baa qaada saaxiib miyaan nahay, saddex soo kuguma qabo, saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel. Heesaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah heestaa in Qoraxay banka joog caku barashadiyay inagoo bulshaaho oo banka joogna qoraxay. Dee waad garanaysa kolay heesa badan leeyahay, adaa garan lafsi.
Waxaa ka mid ah buuggii sirtaa.
Dee buuggiis wuxuu waa Digfeer.
Ama dadka qaar u yaqaanaan beerka iyo dhayladu intee
Wakaa buuggiis sirta baa lagu yaqaanaa.
Caashaqeeni berberigii berigii barbaartii wax ka ogin ee gelisoor bankiisiyo baadiyihiisa laga helo.
Ya salaam.
Inaad tahay beerka iyo dhayladu intee beri.
Ma la odhan karaa ninkaasi Digfeer abwaankiisa khaaskaabuu ahaa?
Haa, Digfeer bay u badaan heesihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaanka tobnaad ee Daarood baan doonaya in markana ku weydiiyo waxa weeyaan Cabdiqaadir Ciise Cagoole. Yuu ahaa Daarood, yuu ka ahaa?
Cabdiqaadir Ciise Cagoole waa Mareexaan.
Haye.
Heesihiisana midha ugu caansan baan kasoo qaadanaa, si inkastoo barnaamijku dheer yahay. Heesa Khadra Daahir qaado ee Sheeka Bereley la yidhaahdo ninka sameeye wey. Waa baxnaanadaydiyo yelka beegsanaye intuu igu ballaadhu bogsan waayo caashaqu. Waa heestaasa ka mid ah heesihiisa. Waa hees caana weliba heesaha Khadra heesta ugu caalamsan.
Abwaanka 11aad ee Daarood ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan Cabdiweli Jaamac. Yuu ka ahaa Daarood?
Cabdiweli Jaamac weliba Cawaalena raac.
Cabdiweli
Cabdiweli Jaamac Cawaale waa Mareexaan.
Haye.
Waxaan kuu soo qabanaya heestan Khatra heesu jawaabu sameeyey.
Haye.
Heestaa waxaa la yidhahdaa Barariyaaq.
Barariyaaq.
Barariyaaqoo Khaliifaas qaada.
Sayid Khaliifa.
Sayid Khaliifa ninkii la odhan jiray ayaa qaada. Waa hees caana oo heesta bay u jawaab tahay Khadra Daahire hore.
Waa hagaag. Abwaanka 12aad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan Maxamed Ciise Gene.
Yuu ka ahaa Daarood?
Maxamed Ciise Geney waa Ogaadeen. Maxamed Ciise Geney waa Ogaadeen. Heesta Xasan Aadane Ayaamaha la yidhaahdo isaga ayaa sameeyey. Haddaan dib ugu noqdaan heesta dhalinyaradu garanayso, heesta la yidhahdo Aamina isagaa sameeyey. Aaminaay xusuusnow hadal wuxuu ammaan yahay intaanad odhanin afka hadduu kasoo baxo adigu uma aramisidee. Soo ma garani? Heestaa isagaa sameeyey. Labadaa heesood baynu kasoo qaadanaa asaga.
Waxaa kaloo kamid ah dee Ayaamaha.
Ayaamaha wanigii hore u sheegay.
Ha, Ayaamaha.
Waan sheegay labadaba Xasan baa qaaday.
Ayaamahan anuu dee aada uga helayo. Ayaamaha waxaa kamid ah ayaamaha Ilaahay eed maale midoodiye. Markaad aniga taad ii timaadba ayay aniga ii roon.
Aad iyo aad iyo aad, dee waa run. Ayaanta doonta haato, arbaca haato, jimca haato, qofka jecleed maalinta ku imaado ayuunbaa u roon. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaanka 13aad ee Daarood ee ku weydiinaya waxa weeyaan Cabdi Aadan Bede. Yuu ahaa, yuu ka ahaa Daarood?
Cabdi Aadan Badey waa Mareexaan.
Haye.
Heesihiisa haddaan kuu soo qabto, waxaa qaaday ninka la yidhaha Xasan Dige.
Haye.
Waa dhudi heesta la yidhaha Basro, heesahaas oo dhan waa hees caana.
Ayaa
Ninka magaciisa idiin sheegay baana qaada.
Abwaanka 14aad ee Daarood. Abwaanka 14aad waxay Siciid Saalax. Horta Daarood UK.
Siciid Saalax waa Waa sandaladii, waa nin hartiya oo Warsangeliya.
Siciid Saalax. Oo Warsangeliya.
Waa macallinkii macallimiinta.
Hagaag.
Waxa weeyaan aabbaha suugaanta lafteeda waa la odhan karaa, siinley waa ku daawatan oo meel kaste.
Uu ku jiray.
Waxaa la odhan karaa ninka Daarood xagga xitaa marka laga tago heesaha, xagga maansooyinka, jiiftooyinka ninka u haysta weeye.
Siciid Saalax.
Siciid Saalax.
Heesihiisa maxaa ka mid ah?
Heesihiisa Siciid Saalax waxaa ka mid ah heesta Haleelo Geel.
Haye. Abwaanka 15aad ee Daarood ay ku weydiinaya waxa weeyaan Cali Sheekh Jaamac iyo Daarood.
Cali Sheekh Jaamac waa Dhulbahante.
Waa nin Dhulbahanta.
Heesta Khadra Daahir qaade waa iska xaal adduun.
Ha, waiska xaal adduun adduun.
Waa kaa, waa ninka sameeyey, waa ninkaa laftiisa.
Maasha Allah. Abwaanka 16aad ee Daarood waxa weeyaan Maxamuud Xaaji Ismaaciil Xudaydi. Yuu ka ahaa Daarood?
Allah ya arxam araaximiin, Ilaahay u naxariisto. Nin qiimo la buu ahaa oo Warsangeli buu ahaa, sandaladu waa asnaha.
Haye.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacan, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, laalalaalala, adna haysku kay ladini uur hooyahaygo. Waa heesta heesaa uur hooyo, waa heesta ugu qiimaha badan, Allah u naxariisto.
Asal waa heestii heesaha.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan 16ka abwaan ee Daarood. 16kaasi ayay noogu istaageen, laakiinse waxaanu isku qabanay saddex abwaan oo ka mid ah ayaan idiin sheegi doonaa. 16kaasi waa inta Daarood ee la hubo. In dabcan naga maqan way jirtaa, laakiinse anigii abwaan Dayb waxaan isku qabanay saddexdan abwaan ee aanu soo wadnaa ciday Daarood ka ahayn inaad soo sheegtaan idinku.
Aad iyo aad.
Saddexdaasi maxaa ka mid ah?
Ka koobaad waxa weeye oo weliba aan Cabdiqani Hadaloy.
Mid waa Cabdiqaadir Yuusuf.
Waa Cabdiqaadir Yuusuf Bagaago. Kaa anagu kolley waxaan isugu qabsanay ninkani inuu Daarood iyo garana oo weliba Mareexaan baan anigu ogahay.
Haye.
Laakiin ma heesaa keliyuhaa mise abwaan? Iminka heestan gabaldaye miyaa tahay adba geesu jeesada, waa maxay galgalashadu?
Isagaaba la qaadan karaa.
Waad ila gurcanteed. Asagaa la qaada ninkaasi. Markaa inuu asagu abwaan ahaa iyo in kooban baan weydiinaynaa dadweynaha inaan daawan doona idam alle insha Allah. Haa.
Hadduu Mareexaan noqdo, Mareexaanka tirada ku darsan doona.
Ku darsan doona.
Waa hagaag.
Waxaa jira ee kale Bashiir Sheekh Maxamuud Ferey.
Haye. Bashiir
Abwaankaas abwaan qiimala buu ahaa.
Abwaankaas Maraykan inuu ku nool yahay jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inuu nool yahay.
Ferey ma Laylkasa ma
Newleel kasaan filaya inuu yahay, laakiin waxaan taa waxaan u dhiganaynaa dadweynaha.
Dadweynaha u dhiganayna.
Haye.
Abwaanka saddexaad ee Waa Macallin Sooyaan.
Waa Sooyaan. Sooyaan. Macallin Sooyaan.
Macallin Sooyaanna cidda uu ahaa, daawadayaal, bal soo sheega. Aynu isku soo noqonay inagu. Waxaynu sheegnay qabiilkaa ballaaran, beeshaa Daarood, jilibada ay ka kooban tahay. Mareexaan baynu sheegnay, oo Gerikoon baynu sheegnay, Ogaadeen baynu sheegnay, waxaynu sheegnay Dhulbahanti, Warsangeli, Majeerteen.
Dhulbahantaynu Aad iyo aad.
Aynu sheegnay. Intaa kuweebaa ugu xikmad badan, ugu abwaana badan?
Waxaan
Aynu doonaynaa in cid koobka siino.
Waxaan filayaa xigmad badan anigu bixin maayo, ugu heesa badanna bixin maayo, laakiin beesha Daarood ugu abwaanada badan waxa weeya beesha Sida Daarood la idhaahdo. Haddaan hoos uga soo socdo Mareexaan, waxaa halkan ugu qoran 8 abwaan.
8.
Sidaa daraaddeed beeshii ugu abwaanada badnayd qarnigii tagay Daarood waxay noqotay Mareexaan.
Daawadayaal, waxaanu sheegnay Daarood reerka ugu abwaanada badan ee ugu xigmada badan xagga abwaanadu inuu yahay reerka Mareexaan la yidhahdo. Abwaan Daybow, aan kuugu daree Mareexaan macnihiisina aanu raaciyo. Dadku waxay moodi doonaan Mareexaantii udgoonka habaa ma muxuu yahay reexaantani? Mareexaan waxa weeyaan reer dagaalyahana, waa Mariixmaan buu ka yimid, waa reer aan la riixin xagga dagaalka.
Walle horta waa run, Kenya oo dhan bay naga hayaan raggaas.
Makiiniya laga hayaa.
Kenya oo dhan bay naga hayaan.
Riwaayad doonatee.
Aad iyo aad, haye.
Reerka horta waa reer Mariixmaan, xaggii xigmadana maanta way ku darsadeen.
Haye. Waan gar.
Reerka labaad baan haddaba kaa raba adiga.
Reerka labaad
Reerka labaad ee xagga xigmadda Daarood ka gelaya.
waxaan filayaa inuu yahay Ogaadeen.
Oo Ogaadin waxaad horta Dhulbahanta waa imisa?
Saddex.
Saddex abwaab Dhulbahanta waa sideed Ogaadin waa imisa?
Haahey. Labo.
Waa Sangub iyo Ciise Gane.
Ciise Geni, Maxamed Ciise Geni.
Dee sideed markaa Ogaadin usiisaa Dhulbahanta tuuya?
Waxaan u siiyey
Ha.
16-kaa nin ee Daarood ee abwaanadahaa, haddii miisaan la saaro, Sangubna miisaan la saaro, Sangub baa la kacaya.
Ha. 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 Haye.
Sidaa daraaddeed reerka labaad ee ugu xigmadda badan ama ugu heesaa badan ama abwaanimada aan siiyey Daarood waa Ogaadeen.
He. He. Ogaadin ma siin lahayd? Anuu iminka barnaamijkeena markaanu eegno, dadweyne waxay nagu soo darayaan, way nagu soo dari doonaan, laakiinse anigu waxaan siin lahaa reerka la yidhaha Dhulbahanta.
Dee anigu haye.
Sababtoo ah Dhulbahanta saddex nin baan nagu haynaa, halkaynu uga haynana Ogaadeyna Ciise Gene iyo Ha.
Waan gartay. Soo ugama haysid sababta haddaba aan u siinay waa anigan kuu sheegay. Waxaan ku uri 16-kaa ninba waa ninka Soomaali ninka labaad ugu heesaa badan, koowaad ugu riwaayada badan wey.
Ayuu la miisaan yahay. Waa hagaag.
Xaq wuxuu leeyahay markaa cidduu ka soo jeedaa hadday kaalintii koowaad geli weyday inuu ta labaad gasho.
Waa hagaag. Kaalinta labaad waxaanu siinay, waynu isku haysnaa kaalinta labaad Dhulbahanta iyo Ogaadeen.
Ogaadeen. Ogaadeen. Maadaama aan Mareexaanka maya, mar haddaan maadaama aan Mareexaankaba gooyo aad ugu tiriyaad siin lahayd, tanna anubaa jaraaya.
Dadku iyaga ay noo socdeen doonaan. Ha.
Kaalinta labaad anigu Ogaadeen baan siiyey.
Aduu kaalinta labaad Ogaadeen baad siisay, anna waxaan siiyey Dhulbahanta.
Waan gartay.
Dadweynuhuna way noo socdayn doonaan.
Waan gartay.
Taasi waa halkaa.
Haye.
Kaalinta saddexaad ee ugu dambaysa yaad siin lahayd Daarood?
Kaalinta saddexaad waxaan siin lahaa Dhulbahanta.
Ayaad adu siin lahayd.
Dhulbahantaan siin lahayoo Ismaaciil Xirsi Farxaan baa ku jira.
Abwaanada Daaroodeen wada sheegnay, marka la yidhaahdo marka Yamyam iyo Sangub iyo kuwa la yidhahdo qaniyun cani tacriif, uma baahna faahfaahin iyo barasho, ee laandheere bannaan degay markaan iska reebno, ragga kale keebaa laad la dhacday oo la jila jildhale ku noqda?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Allah ha u naxariisto, waxaan filaya inuu dhintay Ismaaciil Xirsi Farxaan.
Ha. Ninkaa waad la haysaa.
Ninka yidhi hays odhan cidi kuma arkaysa afka buuxso.
Ha. Ninka Dhulbahante.
Ninkaasi waxaa nin shacabkiisa u talinayay, mar wuxuu guwaabinayay qarankiisa, dadka u taliyay siyaasiyiinta oo maalintu ka tegey ayuu Afrika isku qaaday.
Ha.
Ninkaasi nin qabli oo Soomaalinimo leh oo bini'aadanimo leh buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, waxaan filaya uu dhintay. Ninkaasaan anigu as odhan lahaa haddii aan noolahay, ninkaasaan ag fadhiisan lahaa maanta.
Ninkaas. Ha. Ninkaa Dhulbahantad qaadata.
Ninkaa Dhulbahantaan ag fadhiisan lahaa. Allah u naxariisto, waxaan filaya inuu dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, maasha Allah. Daawadayaal, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkan intaasu ku dhan yahay, waxaanu ku saabsanaa beesha Daarood iyo abwaanadeeda xagga heesaha. Waxay noogu xigi doonaa wiigga dambe barnaamijka Hawiye abwaanadiisa aanu kaga hadlayno iyo qaabka ay suugaanta iyo heesaha ku yihiin Hawiye. Hawiye gudihiisaanu tartansiin doonaa, kadibna Isaaq baanu gudihiisa tartansiin doonaa, kadibna saddexda beelood baanu haddana u dhigi doonaa cidda koobka suugaanta qaata ayaynu sheegi doonaa.
Saddexdaa beelood kii waan ka qaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadayaal, abwaan aad iyo aad baad mahadsan tahay, iyo reerka Mareexaan oo aanu leenahay hambaliyo.
Sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mudan. Ayagana hambaliyo.
Ha.
Dadweynaha laftooda waxaan leenahay waarna soo sax haddaan wax qaladnay. Annagu wax ayagu tijaabo dadkiina wax u soo kordhiya ah uun bay ahayd.
Waa hagaag.